Ayaa qaatay lacagta Yuhuudda iyo Imaaraadka Carabta, doonayana in uu si degdeg ah u dumiyo xukuumadda federaalka. Waxaan la wadaagi doonaa xildhibaanada sida degdega u hadlay iyo sidoo kale liiska magacyadooda iyo weliba khidmadda lacageed ee loo ballanqaaday ayaan la wadaagi doonaa. Kooxdii ay hogaaminayeen Kaba ku Tukada iyo sidoo kale saraakiil kale oo maanta gacantooda laga saaray goobihii muhiimka ugu ahaa ee ay difaacyada ka xirteen kana abaabuli jireen weerarada. Puntland waxay soo bandhigtay khasaaraha masaa'ibta weyn ee dabiiciga ee ku dhufatay deegaanada kala duwan ee aagga bartamaha Gaalkacyo iyo meelo kale. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkii ayuu ku dambeeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa Imaaraadka ma ka tageen mase Muqdisho ayay dib ugu laabteen? Mal tegi doonaa Dhuusamareeb oo markaan isdil uu ka bilowday? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa halka ay ku dambeeyaan Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Guudlaawe. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa in dalka ay iskaga soo daba dhacayaan oo ay soo gaarayaan lacagaha sida elektarooniga daramaysan la iskugu gudbinayo, islamarkaana soo maraya meelo kala duwan, kuwa oo si toosa loogu shubayo akoomada gaarka ah ee ay leeyihiin xildhibaano iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda. Waxaana lacagtaasi ka imaaneysa Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaa durbaba magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo ay leeyihiin xildhibaanada doonaya in ay hoggaanka u qabtaan qorshaha duminta xukuumadda, waxayna kasoo jeedaan beelaha marka hore hanka ka qaba in ay helaan siyaasiyiintoodana laga soo magacaabo kursiga ra'iisul wasaaraha. Waxaaba durbaba hadlay qaar badan oo ka mid ah xubnaha ku haybta ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la xaqiijiyey in qorshahan uu yahay mid xukuumadda la doonayo in lagu dhabarjebiyo, iyadoo weliba si toos ah loo burburinayo golaha xukuumadda ee xilligan jira. Ma ahan in ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro islamarkaana Israel lagu raaligeliyo oo kale, balse waxaa ku hoos lamaasan in la fashiliyo qorshaha bilaha soo socda ee xoreynta dalka iyo sidoo kale dib u dhac weyn oo ku yimaada irid walba iyo tillaabo walba oo dowladdu ay hore u qaadi lahayd. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa loo qoonsaday khudbaddii uu ka jeediyey shir culimo oo ka dhacay Muqdisho, iyadoo weliba xildhibaanada ka hadlay arrintiisa islamarkaana gabaadsaday laba arrimood uu ka mid yahay xildhibaan Kulanajiis oo ay si weyn iskugu dhow yihiin madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isku haybna yihiin, si guudna iskugu abtirsadaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana Kulanajiis uu sheegay in aan xukuumadda iyo dowladdaba looga hari karin tillaabadii ay qaaday markii ay tartamaysay Marwe Cabdi Bashiir oo hadda ah gabaadka weyn ee ay haystaan xildhibaanada lacagta ka soo qaatay Tel Aviv, islamarkaana doonaya in ay uga argudaan xukuumaddaasi. Hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse. Wasiirada waxbarashada arrimaha waa wasiirada waxbarashada, amniga qaranka iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo la taliyayaal xafiiska madaxweynaha ka tirsan ayaa diidmo kala horyimid tillaabo walba oo la qaadi lahaa. Waxaana ka mid ah xubnahaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada oo madaxweynaha kula taliyey in aan la qaadin tillaabo xilka looga xayuubiyo ra'iisul wasaaraha, maadaama fadeexad weyn ay soo ifbaxayso oo ay kala qaybsamayaan xitaa xubnaha sarsare ee UPD. Waxaana xogta aan helnay intaasi ay kusii dareysaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha markaan la duuban dhammaantood lagu soo rogay xayiraado dheeraada iyo sidoo kale in lala xisaabtamo marka ay sameynayaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed iyo socdaalka intaba. Xildhibaanadaas ee magaalada Muqdisho kulamada ka wada islamarkaana ku hoos gambanaya gabadhii tartanka laga reebay ama ku guuldareysatay ayaa waxay inta badani hoosta ku wataan lacagaha ka yimid Abu Dhabi ee hore kaga soo burqaday xukuumadda Tel Aviv ee Israel. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey la helaya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee la doonayo in lagu xoreeyo qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka, iyadoo weliba laga duulayo marxaladaha isi soo taraya. Ayaa la xaqiijiyey in ciidamada amnigu ay qaadeen tillaabooyin hordhaca, waxayna ku guuleysteen in ay qabsadaan meelo ka mid ah talisyadii ay kooxaha hubaysan ku dhuumaaleysanayeen, kuwaasoo ahaa gabaadyo muhiim ah. Waxay maanta cagta mariyeen deegaanada Hilowle Gaab iyo weliba sidoo kale Dumaaye iyo Kalabayr.
Oo dhammaantood dhaca hawdka u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud, halkaas oo ahaa talis muhiima, islamarkaana kooxdu ay kaga dhuuman jirtay diyaaradaha, sidoo kalena ay ka abaabuli jirtay dhaqdhaqaaqeeda dagaal ee qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaah ay kasoo gelayso iyo weliba sidoo kale gobolka Galgaduud. Waxayse kooxdu markaan aaggaasi uga agbedelatay in ay weeraro culus ay qorsheynayso oo ay ku qaado jiidda dagaalka ee magaalada Shabeelow iyo Camaara, halkaas oo ay u wareejisay dhammaan awoodeeda, islamarkaana ay ugu tala gashay inay ka fuliso qaraxyo iyo weeraro toos ah oo ay si gaadmaa ugu qaado talisyada ciidanka ee ku yaalla halkaasi. Waxaana xog aan helnay ay xaqiijinaysaa in dhammaan maleeshiyaadkii inta badan ku sugnaa qeybaha gobolka Galgaduud in la iskugu geeyo gobolka Mudug, si ay halkaasi dhiig badan ugu daadiyaan, islamarkaana ay u baabi'iyaan ciidanka iyo weliba gaadiidka iyo gurmadka la leexin waayey ee isku garabsanaya, islamarkaana kasoo ambabaxay gobolka Mudug, sida magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado, Wisili iyo weliba dhinaca kale ee Xaradheere, halkaas oo isbahaysiyada beeluhu ay fariisimo ku leeyihiin. Waxaana ciidanka militariga taasi ay u fududeysay in ay si deg deg ah u qabsadaan dhulkaasi hawdka, islamarkaana ay ugu sii siqaan dhinaca bariga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ayaa dhambaalka wararka u sheegay in tillaababa tillaabada ka dambeysa ay guuluhu isdaba joog noqon doonaan, lana hubin doono gacan ku haynta dhammaan dhulkii hore loo tijaabiyey in laga qaban karo kooxda. Waxay sidoo kale sheegeen in kooxdu ay ku maqan tahay si masaafra, islamarkaana ay jirto deegaano kale oo ay dooneyso inay weeraro ku qaado, sida bariga gobolka Mudug oo koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay awoodeeda iskugu geysay, maadaama ay dareensan tahay in halis weyn oo aan gambasho lahayn ay kaga soo wajahan tahay gobolkaasi, islamarkaana ay culays ku hayaan gacantooda looga faramadoobeyn karo gobolka Mudug, halkaas oo ay fadhiyaan ciidan aan weli marnana aysan madaxa gelin kooxdu, islamarkaana ay ku guuldareysatay dhowr jeer in ay weeraro gaadma ay ku qaado. Balse hadda ayay abaabuleysaa weerarka ugu cusla oo ay dooneyso inay dhiig badan ku daadiso. Dhinaca kalena aanu eegne, daadad culus ayaa waxa ay si mawjiida ay u xaaqeen magaalooyin kala duwan, iyagoo burburiyey dhismayaal iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan xaafadaha. Inta badan magaalooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa ka jirta xaalad adag, waxaana sidoo kale fatahaada ugu weyn sameynaya webiga Jubba, kaas oo buundooyin iyo weliba dhaqdhaqaaqii jidadka meelaha qaarkood jaray, ayna adag tahay in dadkaasi ay isku socdaan ama gurmad ay helaan. Waxaa intaa sii dheer oo ayana ah mid xaaladda sii adkeysay in meelaha qaarkood dadku ayna haysan sahay iyo waxay ku noolaadaan, maadaama roobabku ay la tageen cuntooyinkii iyo weliba wax walba oo guriga u yaallay. Baydhabo ayaa xalay ugu dambeysay, islamarkaana daadku muluciyey halkaas oo guud ahaanba la arkayay guryihii oo biyo dhex fadhiyaan, dhismayaashii iyo weliba xaafadihii iyo wadooyinkii ayaa godoomay. Dadkuna waxay ku carareen lugtooda kadib markii ay dareemeen in xaaladdu ay xun tahay, iyagoo weliba gabaad biday dhulka fogfog iyo weliba sidoo kale meelaha aynan biyuhu xoogga ku jiiraynin. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey, waxaa soconaya abaabulka ay sida isdaba joogga ay u hogaaminayaan saraakiil iyo xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wadahadaladii ka socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa hoos u dhacay kadib markii ay soo ifbaxeen damacyo kala duwan oo ay kala wataan madaxweynaha talada haya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaana muuqanaya in abaabulku uu gaaray heerka ugu adkaa, islamarkaana labada dhinacba ay si weyn markaan u doorbidayaan in ay wax badan ay ka bedelaan xaaladda ka jirta deegaanadooda iyo weliba sidoo kale qorshaha geedi socod ee ay doonayaan in ay si toos ah iyo si dadbanba ay markaan uga qeyb noqdaan oo ay uga qeyb qaataan dadaalada xukuumadda Deni ay wado ee ay dooneyso in ay ku qabato doorasho isku cimaamadida. Dhambaalka wararka sida ay u xaqiijiyeen xubno kala duwan, madaxweyne Deni ayaa si toosa markaan ugu bareeray uguna adkeystay in doorashadu ay noqon doonto mid qof iyo cod ah, isla markaana aan noqon doonin mid siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ay jeebkooda kala soo baxaan. Taas ayaana keentay markaan In dhambaalka wararku uu ogaado in kulamadii ka socday magaalada Garowe intooda badan ay guuldareysteen, islamarkaana isimada, siyaasiyiinta iyo xukuumadduba meelo kala fog ay istaageen. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.